Haddii aan u gudbo, maxay ahaydey taariikhdii Raage Ugaas?
Okay, waa su-aashiida koowaad aan ku weydiin doono. Mar haddaad barashadaada intaa noogu soo koobtay, Axmed Cabdi Abiib suu inoo sheegay wuxuu ku dhashay degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar. Wuxuu noo sheegay inuu jiro in ka badan 70 sano. Axmed Cabdi Abiib, taariikhdii Raage Ugaas, Raage Ugaas xaggee ku dhashay, xaggee ku barbaaray? Bal halkaa noo gal, iyo sidii waxay markii uu yaraa waxyaabihii lagu yaqiinay, bal halkaa noo gal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku dhashay Raage Ugaas degmada Dhagax Madow meel kamida oo Caacdheer la yidhaah, laag Faafan ah yuu Raage Ugaas ku dhashay. Wuxuu ku dhintay laag kale oo Faafan ah, Tamsa la yidhaah, kadiirka Tamsaad la yidhaah buu ku jiraa. Haddii aan taariikhdiisa idinka shakeeyey, Raage Ugaas wuxuu ahaa nin caana oon dadka la cilmi ahayn buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka isagoo 6 jir ah gabay khatar laga maqlay buu ahaa. Waxaa kaloo ahaa ninka weligii afgudbeed aan laga helin buu ahaa, aan gabay afgudbeed aan samaynin. Waxaa kaloo ahaa ninka hooyaalayey hooyaalayey gabayga u sameeyey ee isagu curiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin haddii dhaqankiisa iyo tilmaamihiisa lagu noqdo nin caan ah oo wuxuu ahaa nabadoon guud ah, dadka Soomaalida ah jecel inuu nabad ka dhex dhaliyo, aan ahayn dadka barbagandhada iyo isku diraha iyo dhibaatadaa yaqaana muuna ahayn. Nin wuxuu ahaa isagoo yar ergey weyn noqday, meelo badan buu ka shaqeeyey. Waxaa jirta reer Guleeda Lamagan waa uu isku dhacay, sanad idil buu ergegu dhex joogay. Kolkii ay isku dhaceen, isagoo aradbax doontay yay nag isku yidheen Leediley meesha la yidhaah. Gabay aana gabayaha hore ku tirin oona kolkii idiin qorin yuu ka tiriyey gabaygaa. Wuxuu ahaa ninka imise goor ku dhex aradbaxay, geel irmaana u doontay, tolkii inuu nabad ka dhaliyo doonaya buu ahaa. Nin aan ummadda wakhtigii jirtay la dhaqan ahayn buu ahaa. Nin ka horeeyoo wax aan dadku u muuqanin u muuqday buu ahaa. Gabayihiisa soo socda yaa lagu garan doonaa.
Waa gartay. Bal haddii taariikhdiisa si kooban intaa aada noogu sharaxday aan ku koobno, taariikh waxaa jirtay Soomaalidu inta badan ay sheegto oo gabayadiisa in badan laga dhex arko iyo taariikho kala duwan oo in badan laga sheekeeyo. Gabayadiisa waxaan ognahay inay ka mid ahaayeen gabayo badan oo taariikhda Soomaalida lagu xusay. Gabayga ugu horreeyey ee Raage Ugaas uu tiriyo midkeebu ahaa? Ma la xasuustaa?
Haa, gabayga ugu horreeyey Raage Ugaas isagoo 6 jir ah oo fardalla jooga oo uu gabyibu aabbihii ku soo baxay. Bildhaantiisa kolkuu arkay buu aamusay. Aabbihii laba eray buu ka qabtay. Wuxuu ka qabtay: "Ugaasow, ma doojaa wadaan dawliskii xidhaye, mise way iska daayaa bad baan dib u ceshiimayn?" Labadaa eray buu isagoo 6 jira ka qabtay.
Waa gartay.
Wakhtigaa kadib qolo Soomaalida ka mid ah yaa Raage Ugaas la tagtay. Waxaa la yidhi: "Ugaas Horfaayo, wiilkaagii 100 halaad ka soo bixi." Wuxuu yidhi: "Inkastoo oon jeclaan lahaa wiilkii Raaga ah wixii uurkiisa ku jira inaan ogaado, haddana anigu xeer xun bixin maayo Soomaaliyeed. Anigu 100 halaad waan bixin karaa, laakiin nimaan waxba lahayn yaa wiilkiisa la afduuban oo 100 halaad ka soo bixi la odhan. Intii wiil Soomaaliyeed la isugu dhici lahaa kayguna la waayo."
Waa gartay.
Kadib Raage qoladii la tagtay nin Soomaalida ka mid a oon reerkooda ahayn yaa soo qaaday. Ninkii baa reerkooda keenay. Ninkii waxaa la yidhi: "100kii halaad qaado adigu ee qoladii la tagtay la siin lahaa." Wuu diiday oo wuxuu yidhi: "Qaadan maayo." "Maxaa dooni? Ma gabadh in lagu siiyaa dooni may? Maxaa dooni?" baa la yidhi. "Inaan Raage walaalkii noqdaan dooni," buuri.
Waa gartay.
Raage bahdoodu shan nin bay ahaayeen. Horta Raage inowgaa Sorfaa buu ahaa, 12 nin bay walaal ahaayeen. Isaga bahdoodu shan bay ahayd. Nin bahgooni ahoo madi ah yuu aabbihii yidhi: "Haddaad kol Raage walaalkii noqon, kaa awnuura yaa bahgooniya, kaasaad la baatood geela la qaybsan." Ninkiibu sidii ku raacay, sidii bay reerka kaga mid yihiin qoyskii Raage keenay. Taariikhda Raage saasay ahayd.
Okay, Axmed Cabdi Abiib, waad mahadsan tahay. Gabayga In badan Soomaalida dhexdeeda laga maqlo ama gabayada Raage in badan Soomaalida dhexdeeda laga maqlo way badan yihiin. Bal haddaan soo qabto gabayadaas wixii aan ka kari karra hal hal haddaan usoo qabanno. Gabayga Kalax iyo Faldhaan muxuu ku yimid?
Wuxuu ku yimid niman Soomaali ah oo wakhtigaa la joogay geelaa la dhaqan jiray iyo fardaha, koora qoran iyo fandhaallo iyo kalax qoran yuu u yimid. Maalin idil baa la wada joogay, waa la wada qadeeyey, sheekadoodii buu dhagaystay. Wax kale oo sheeko oon geel ahayn buu ka waayay. Wuxuu doonay wakhtiga la mari in horumar iyo wax kale iyo wuxuun ay soo dhigaan, wuu ka waayey. Wakhtiguu ka waayey buu wuxuu yidhi: kalaxa iyo fandhaalka iyo intaan koorta qoranhaynay, kurayga iyo haweenada intaan kaba u yeelaynay, kambalka iyo ardaayada intaan kala laxboodaynay, kolba kaynta doogga leh intaan kaalay odhanhaynay, karaar maati iyo rayfal buu keenay Faransiis, koolmaanka iyo siinku waa kaalintaan gabay, kari mahayo eegoon cilmiga kor ugu laabtaaye, kaamboy ha jaro reetolkay kaba caddiisiye. Wakhtigaa wuxuu isagu ka fikiriya, wuxuu nimankani ka fikiri baa kala fogaaday.
Waa gartay. Kaamboyga iyo waxa uu sheegaya, bal haddaa dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay fahansaneen, haddaad yar macnaysa markaa gabaygaasu xaggee u jeeday, muxuu dadkaa ku tilmaansanayey, muxuu ku baraarujinayey?
Wuxuu ku baraarujinayey inay waxbarasho galaan, inay dadka hormaray. Horta kaamboygu dee waagaa lama aqooni, waxaa la warin kaamboygu sheegi waa maxay?
Waa gartay.
Kaamboy waa dee haddii Ilaahay ka dhigo baabuur baxday oo ciidan wato.
Waa gartay.
Yaa kaamboy la yidhaah.
Waa gartay.
Wuxuu ka doonay waxbarasho inay galaan. Siin waxaa waagaa la odhan jiray taarka.
Waa gartay.
Koolmaankuna dee malaha ninka taarhayuhu ahaa.
Waa gartay, colman.
Koolmaan.
Waa gartay.
Koolmaanka iyo siinku waa kaalintan gabay buu ee hore iigu qumanaa buu leeyahay.
Waa gartay.
Waxbuu tusahayo inay waxbarasho galaan oy adduunka raacaan oyna geelan iyo ciddanuun ku mashquulin yuu tusayo. Aragti isaga dheer yaa u muuqatay.
Waa gartay.
Dadkana intanunbay aragtidiisu ahay.
Waa gartay.
Saasay ahayd arrintuu ku keenay.
Waad mahadsan tahay. Gabay kalaa jira oo Raage Ugaas uu iska leeyahay, Allah u naxariistay, oo la yidhaahdo "Kolkay kula gudboon tahay arrini garasho loo waa". Gabaygaa xaggee ku baxay? Oo bal haddaad meeriskiisa noo yar akhrido, wax yar haddaad noo akhrido.
Wuxuu ku baxay walaalkii iyo isaga. Walaalkii Ugaas Xuseenaha yaa yidhi niman beelaha ka mida dadka yaa islaayey, iyagana col bay ahaan, dadku wada col buu ahaa waagaa.
Waa gartay.
Yuu yidhi: war nimankii way islaayeene, ininkeen Raaga u ergeyne. War ma nimankayna colka ahayne gabadhii u qurux badnayd adiga inta lagaaga keenay aada qabto, soo inalayn maayaan, saynu ugu tegi. Hadalkiibuu ka dayn waaye. Ininkan walaal u kala ergeyne, wax inaga xigaa ma jire. War nimanku waa inalayna, inaga daa. In badan kolkii hadalkii laysku qabtay yuu yidhi: kolkay kula gudboon tahay arrini garasho loo waa, God abeeso gacantayda midig gelin aqoon maayo.
Loo waayo. Aqoon maayo.
Wiil gaarin geeska iyo dhegta iyo guudka qaban maayo.
Guudka qaban maayo.
Shabeelon guhaadiisa garan soo garh qaban maayo.
Soo gar qaban maayo.
Gojobkii golxada soo godnaa nin ila gaadaaya, gag intaan idhaahdo oon hurdada ugu garaar beelo, gadoobkayga hilibkaa ku yaal gooso odhan maayo.
Gooso odhan maayo.
War garaadkaygu meelaha barhkood ani igeyn maayo.
Waa gartay.
Ordoy dhaaf buri Ugaas Xuseenu.
Aad iyo aad.
Waa walaalkii.
Waa gartay.
Walaalkii wuu tegey, nimankiibuu u tegey, geed baa loo waabay. Waktigaa isagu nimanka kala qabuu leeyahay.
Waa gartay.
Dhallinyaradii baa shirtay oo nin beesha duqeeda Axmed Samatar Carab la odhan jiray yaa yidhi: abofaqaani layga qarina xuruur la gelin, ilaah waxaa loola jeeda yaa ogaada. Dhallinyaradoo faqi buu arkay.
Waa gartay, faqaani layga qarin.
Ee xuruur la gelin, nin casnimo ku waday.
Waa gartay.
War faqaani layga qarina xuruur la gelin.
Waa gartay.
Ilaah waxaa loola jeeda yaa ogaaday.
Yaa ogaada, haye.
Dhallinyaradii aan ugaaska dilay leedahay.
Waa gartay.
Isna ma oga.
Waa gartay.
Ugaaskii waa loola tegey, warmaa loola soo galay. Waktigaa rag uu wada tababaraa, 100 warna haddii lagu soo tuuro 100kaba inaad u goyso tababar abaa la qabay.
Waa gartay.
Ugaaskii warmihii lagu tuuray wuu u gooyey oo wuu u gooyey oo wuu u gooyey.
Waa gartay.
Mid baa meel ka sanifay. Axmed Samatar Arab baa ogaaday oo ku xilo furay oo kurayga kala kaxeeyey.
Waa gartay.
Waktigii bay socota tidhi, ugaaskii waran baa lagu dhuftay oo nimankii inay dilaan bay damceen.
Warkii baa meelo badan gaadhay.
Meelo badan buu gaadhay.
Waa gartay.
Raagaa warkii maqlay, Raagana waa kii diiday. Wuxuu yidhi: nimaad caafimaadkiisa talin Kugu saceebeeyey.
Kugu saceebeeyey.
Haddii ciiska weyn iyo la daro warama caal weyn leh.
Warma caal weyn leh.
Miyaa loo calcalaya ama dhimanaysa buuri.
Ama dhimanaysa.
Ugaas Xuseen ama dhimanayso ahaa buuri. Meel lagu dili buu kacay buuri, anna inuu ugu dilo dama anise waan iska diiday.
Waa gartay.
Saasuu ku yimid gabaygaasi.
Waa gartay.
God abeese gacanta ee gabaygan kada ah kolkay kula gudboon tahay arrin garasho loo waa.
Arrintii garasho loo waa.
Arrintaas ku keenay oo walaalkii ay isku qabteen.
Waa gartay. Waa saas.
Saasayna arrintii.
Gabayga arrintiisu halkaas ahayd. Bal gabaygan kale yidhaahdaa Abiib iyo rag odayaala, gabaygan xaggee muxuu ku yimid, see ku baxay?
Wuxuu ku yimid nimanuu maray buu arrinu bixiyey.
Waa gartay.
Arrintii isagu siduu doonayay si aan ahayn iyo nimankii usoo dhigeen.
Waa gartay.
Arrintii buu qaadan waayey. Isagu siday doonayey ee nimanka ragguna rag xul ahoo u maray yuu ahaa. Meelaan meejii ahayn bay ku dhufteen. Wuxuu yidhi Abiib iyo rag odayaala iyo Awxirsiyo Yuusuf, Askartii lahayd Faarxow adiga Nuur Guure, Haddayna eexa jirin arrin unisaatan ka ahaatay waa yerirdaha u gafay aqilinay ba buuri.
Yuusuf. Adiga Nuur. Waa gartay.
Saasuu ku keenay arrinuu u diray bay nimankii siduu u yidhi si aan ahayn bay ugu dhufteen.
Abiib marka ragga odayaasha nin uu ka mid a buu ahaa.
Walaalkii buu ahaa.
Walaalkii buu ahaa.
Aniga awowey buu ahaa. Kii aabbahay dhalay buu ahaa.
Abiibku?
Aa.
Waa adiga awowga?
Waa aniga aabbahay ninkii dhalay.
Waa ninka aabbaha dhalay.
Aa.
Waa gartay.
Oo isaga Abiib baa islaantii Raaga dumaalay.
Waa gartay.
Aniga aabbahay bay dhashay.
Waa gartay.
Islaantii Raaga ka dhintay.
Raaga Uwaas.
Islaantu ka dhintay.
Gabadhu ka dhintay.
Khadiijo Nuuriye oo reer dala lahay.
Waa gartay.
Aabbahay bay dhashay.
Aabbaha bay dhashay.
Dumaal bay ku dhashay kolku Raaga dhintay.
Waa gartay.
Yo Abiib dumaalay.
Abiibku marka waa ninkaas.
Waa ninkaa oo walaalkii ah.
Oo walaalkii Adigana awowgaa.
oo labadii dooda isku xigeen. Anigana awowgay ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabayada Raage Ugaas in badan way badan yihiin, mana soo koobi karra. Haddaan bal kuwa ugu yar aadka hadalhaynta badan tahay Soomaalida dhexdeeda haddaan qaybo kasoo qabsano, inkastoo laga yaabo qaar badan oo muhiima inaan hadda aan halkan ana kusoo qaadanin oo na soo koobi karin. Gabay kalaa jiroo la yidhaahdo Gadhla Boqola Gaagure Lixdana. Bal gabaygaa haddaad noo macnaysa, Gadhla Boqola iyo Gaagure Lixdana muxuu ku baxay? Bal haddaad isagiina yar noo mariso.
Wuxuu ku baxay laba beelood oo walaalo ah, niman tobanahoo walaalo ilmo guriga waa Samatar la yidhaah yaa sagaalna waa israaceen, nina waa laysu bahaystay.
Waa gartay.
Annaga qoyskanagaa laysu bahaystay.
Waa gartay.
Sagaalkii kalena waa israaceen.
Waa gartay.
Sagaalkii israacay iyo Samatar Guuleed baa culubo rag badan iska laayay. Kolkay sagaalkii israacay baa dhexdoodii haddana rag iska laayay.
Waa gartay.
Dadku dad baas buu ahaa. Sagaalkii israacday baa laba nin dhexdoodii iska dishay. Nimankii labada nin dilay baa yidhi war xaggeen galaa? Waagaana dadku wuu yaraa oo sidan ma ahayn.
Waa gartay.
Nimankayna colkeenaan u galaalay. Nimankii intay ciddii iyo haweenkii kor ka soo qaadeen oo aqalihii iskaga yimideen yaa reerka colka u soo galeen. Warna bariyaa layidhi, nimankii walaalaheena baa na daba socdeen. Reerkii baa isqabtay. Niman waxay yidhaheen nimanka aan bariino, nimanna waxay yidhaheen war waaba kuwayna colka ahayne, kuwa soo daba socday kuwani isku mid unba inoo maxaynu ku fali. Arrintaa kolkii la isku qabtay buu isagu gebiyey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waryaa gadhla boqola gaagure lixdana odayo Giirsheekh, raggii iyo haweenkii buu tilmaamay.
Waa gartay. Gadhla boqola.
Gaagure waa haweenkii.
Waa gartay.
Gadhla boqola gaagure lixdana odaya Giirsheekha, gabaygooda gaydhiya qatane ina gudaal raage, gunta iyo gunaafka iyo midkay gabadhu keenayso.
Keenayso.
Intaasoon gardaadsaday sidii gudumo oodeeda.
Gudimo odeed.
Wargeedadaasaan uga baxshaa gaarif iyo faalig buu.
Gaarif iyo faalig.
Nimankii lahaa nimanka yaynaan barinin yuu kolkaa leeyahay sidaan nimanka u bixinaa.
Waa gartay. Uu hadalku u socdaa.
Hadalku u socdaa. Waxaa laysku raacay nimankii in la bariyo.
Waa gartay.
Oo nimankii diidanaa hadalkii bay ku joogsadeen.
Waa gartay.
Nimankii sideedda ah, ilan niman waa kuwan ka soo baxay, sagaal bay ahaayeen, sideeddii oo socdaa yimid. Waxaa la yidhi inaad maanta noo soo bixisaan nimankii labada nin naga dilay iyo labadii boqol maanta inaadna siisaan, waxaan ahayn inaanaan ku samrayn yay 100 nin intaa u xilan naga tahay. Waxaa la yidhi Raagiyo Ugaas Xuseen iyo Abiib iyo Awnuur, niman ilmi Ugaas Warfaa, warse aynu yeellaa? Waxaan yeellaa soo nimankii ma dhaarin haa, geeleenna labadeennan geel aan dhaarfuryo u siino, ilaan maantay ku dhaarteen.
Waa gartay.
Berrinaan dhiigga u oodno.
Waa gartay.
Labadii geel baa lasoo kaxeeyo. Waxaa la yidhi walaalayin geelashana qaata, dhiiggiina maqorxada berri aan idin oodno. Bal waayahay, waanu tashan. Raagaa yidhi wargeel haynaga bixinina.
Waa gartay.
Saddexdii kalena way israaceen. Raagana meel buu maray.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi wargeelaa nimanku inoo celin maayaan, Geela haynaga siinina. War waanu siina, waa walaalaheen, waynoo celinayna daabaa li. Ritigii baarqabkaabu isagu dabraday, xerada kula hadhay. Geelashii baa la dareeriyey, nimankii baa loo geeyey. War geelana guddooma oo dhaartii maanta aad dhaarateen dhaar furyo u guddooma, berrinaan maqorxaadda idiin madhna baa li. Bal waanu tashan noo kaadiyaa li. Ayabay afka juglasuuse, war 200 oo halaad haddii kole la ilaahayna sii miyaynu celin? Inoo kaxeeyaa layidhi. Geel yaa la go'aansaday, geeli baa la kaxaystay. Reer Samatar Guuleed baa yidhi geela aan ridno. Ilmo Ugaas Rafaa baa yidhi geel annaga reer Guuleed Samatar walaalahanoo isugu imaay, geela annagaa bixinay, nalagama dhicin, laba nin geel annaga loo dili maaye, wixii hore dhinta mooye faraha ka qaado. Geeli sidii bay kula tageen. Markaasu wuxuu yidhi Raage, hadhow baa shallayta aan gudnayn agow geela haynaga siinina buuri. Hadhow baa shallayta aan gudnayn doqonku gowraa waa ku galay waxaan garanaya geel la'aan waran.
Geel la'aan waran.
Nimankii geela la tegey oo reer Dala la odhan jiray, reerkanna reer Samatar Booraa la yidhaaho, magacooda yaa la yidhaah. Gabay Cutub la yidhaah buu tiriyey. Wuxuu yidhi Cutub waxaan u naqay booraha coliya baaskiisa, waa Samatar Guuleed. Cutub kalena dalal iiga gee kuma candiidmaane, jeeroo ergada lagu cesho oo lagu cesho oo lagu cesho oo lagala caal waayo, caas baa tolkaa lagu dhaqaa cadho walaaleed. Intaan ciidda lowyaha la darin dirra afaariida, weliba caaqibaan leenahay curad ma moodaan. Waryaynaan culuubine tolnimo caynka haw jarina, meeshuuse carcoorigu ka iman cadigama saara buu. Geeli sidii bay kula tageen.
Lama soo celin.
Lama soo celin, daayaa la yidhi, geelaa la tageen. Taasay ku timid arrintan. Gadhla boqoliyo saasay ku timid.
Saasay ku timid. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Cabdi Abiib oo ka mid a tafiirtii iyo dadkii ka beermay Abwaan Raage Ugaas oo Soomaalida dhexdeeda magac weyn ku leh, islamarkaana taariikhdiisa meelo badan suugaanta iyo manhajyada Soomaaliga iyo suugaanta aada loogu xusay, geyiga Soomaalidana in badan caanka ah. Raage Ugaas gabayadiisii, Allah u naxariistee, way badan yihiin. Haddii bal qaybo kale weli aan xoogaa kasii taabano, gabay waxaa jira isagana la yidhaahdo Ammaantii Fardaha.
Ammaantii Fardaha waxaa jirta faras Warsug la yidhaah buu lahaa.
Waa garta, Warsug.
Warsug.
Waa garta.
Waa faraska aan weligii farda la soconin, shinidiisuna Dhulbahantay ka timid.
Waa garta.
Faraskii wuxuu ahaa uu u doonay waaguu ina Cilmi Xuseen gabadhii reer Faarax u fadhiistay ee Faarax Wiilwaal guursaday, farasku keenay buu ahaa shinidiisu. Farduhu kuwaasay horta ahaayeen.
Waa garta.
Farda waxay ahaayeen duulo oo hadday meel biia ku soo baxaan ka booda, wax joojiyaaba una jirin.
Waa garta.
Faraska mida yaa ceel dhagax madow ah oo Galoola la yidhaah oo 12 shub ah yuu faras ku dhacay. Nin baa yidhi geenya uun geenya beedalan la kaalee, waa lasoo kor joojiye, waa dananta baa layidhi, ha maqlo kolun. Geenyadii way danantay. Faraskii intuu kabtaa ka soo boodo darka dabadiisa yuu lugtii u dambaysa ku dhuftay. Farda sidaabay ahayn. Faraskiisu kolka meel loo kaco lama socon jirin fardaha. Faraskaasoo ammaanoo wuxuu yidhi Warsigow midabkaaga iyo ammaataa wafi maayo, wada sheegina maayo, ka wayaagina maayo. Gabal waa wax madow, gaballo waa wax guduudan, gaballo waa sida woobkiyo warcoodkii birbiraad iyo mooraasi duunaa. Geela weyrsan irmaan iyo waristii rimanayd iyo aarankay wadanhaysay iyo golashii waadiyoobay iyo wadaalu la tagaayo wabar xoog la miyaa. Haddiise weerar la qaado oo webiyaa la tallaabo, wax yar kaama maqnaadee waa kanay majinbaa. Warandhaab iyo faaf sanka hada warsayse. Warandhaab iyo faaf malade waa taqaanaa, waa Qabridaha faaf hoosteeda.
Waa garta.
Sanka hada warsayse waa xuurshalaydan inoo muuqatee faafaneed.
Waa garta.
Warandhaab iyo faafiya sanka hada warsayse, banka waalidigeed weyladoon galabeed iyo watiflo ku maraaye, ma dabayl walwalba meel walaamo col joogo oo wayab qaarka madow iyo warma laysku ridaayo, waryaaday ka tagaay wacelooy ku ridaay, wiilka wiilka ka reeba, meel waxaasi ka yeedhi, wadkaygii ima dhaafshee, waclalaafka kaleeto yuu i weydaarinaya ma wakaalo Allah.
Waa garta.
Iswalleexinta geedka, wirishaanka duleedka, kolkuu heegga la waarin ama saynta waraari, watif buu u socdaaye muwacdoon gabadha.
Afartuu ku waflay iyo dhabarku wax ku qaadi iyo wejigaan u subkaaya ma wiilaan dhalayba. Way badan tahay oo caawa dhororta fataha ammaanta lama soo koobi karo.
Marka waxaasoo ammaana faraska u tirinaya waa Warsug. Waa garta, waa faraskii Abwaan Raagowaas. Waa garta, wuxuuna kasoo jeedaa. Waa garta, aad baad umahadsan tahay. Gabayada Abwaan Raagowaas, Allah u naxariistee, lama soo koobi karo, waa badweyn. Bal haddaynu kusii jirra weli gabayadiisa qaybo ka mid a iyo waxyaabahay ku yimaadeen, gabayga la yidhaahdo Aqli Naaqus ama Caqli Naaqus, gabaygaa muxuu ku yimid? Bal suu ahaa, bal noona tiri haddaad kari karto.
Wuxuu ku yimid Raage rag fiicfiican oo la dhashay baa waayahaa dhintay.
Waa gartay.
Nin uu dhaliilahayay baa arrin isku qabsatay.
Waa gartay.
Gabayga ninkaasi horta ula jeeday. Arrintii faahfaahin maaye, dushuman ka mari.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: agnaan jaran ulaalaan jid baran aga barshaydiida aqli naaqus ay tolosh ambada usowlaal dhaxla.
Waa gartay.
Umulaha agjoogjoogahaan shir iman haynin, ibrintaaganaha aan rugtiya ooda kor u dhaafin, ardaa niijaha igaga adag guriga uurkiisa, kolkuu timaha oogtiya ka dhiga adari boorboora, ardaal nacasa naaguhuba waa iska ogolaadaan, ina ari jireed iyo nimaan habarti awrgoyni, wixii aan ilaawaba soo nin xumo ima ogeysiiye buu. Ninkaasuuna ula jeeday.
Gabaygani wax badan buu xambaarsan yahay. Bal haddii adoonba hoos u gelin macnihiisa erayada Soomaali ahaan, dad badan baa hadda laga yaabaa inaysan fahminba. Bal haddaad noo tartiibiso, noona macnayso, bal ood halhal noogu kala dhigto micnihiisana aad noo sheegto si ujeedadiisa loo fahmo.
Waxaa weeye ninkuu gabayga ula jeeday raggii ku habboonaa ee meesha ka baxay buu arkay.
Waa gartay.
Waxaan xusuusan buu leeyahay raggii fiicnaa, nin xun baa i xusuusiya.
Waa gartay.
Kaalintuu raggii hore qabanhayay yuuna ninkani qabanhayn.
Waa gartay.
Arrinta uu ku keenay waa sidaa oo wixii aan ilaawaba ninkii aan ka samray soo nin xumo ima ogeysiiye wey.
Waa gartay.
Arrintuu ula jeeday waa sidaa, saasay ahaydoo ninkaa uu dhaliilahayay buu nin fiican buu xusuusiyey leeyahay.
Yuu leeyahay.
Ahi.
Okay, waa gartay. Ereyada waxaa ka mid ahaa ardaan nuujiye.
Ardaaniije.
Ardaaniije. Bal haye, kuwa haddaad.
Ardaaniije waxaa weeye waa ninka dee aan dad waxba ugu filayn ee ardaagiisa mooye dan qaran aan shaqo ku lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Danta gaarku inaa ardaagiisu ninka taagan ba ardaanijiye la yidhaah.
Waa gartay.
Waa ninkaa ninkuu tilmaamay. Ardaanijiye waa ninka sidaa ah.
Aad baad umahadsan tahay. Gabay kale baa isaguna jiro oo la yidhaahdo Nin Dhaqaaqay oo Joogsaday. Muxuu gabaygaa ku yimid? Oo bal haddaa isagana ereyadiisa xoogaa aad nooga taabato.
Yimid wuxuu tilmaamahayay nin kolkaa cudur ku jiro oo dhibaata hayso yuu markaa tilmaamay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi nin dhaqaaqay oo joogsaday oo jiibsaday oo galgashay oo junfeeyey oo dhulka laayay, waa dhul xariiqa.
Waa gartay.
Ninka kolkuu muruga ku jirto dhulku xariiqi jiray raggii hore.
Waa gartay. Waa gartay.
Nin dhaqaaqay oo joogsaday oo jiibsaday oo galgashay waa nin habeenkii gami waayey oo jiibsaday oo galgashay oo jufeeyey oo dhulka laayay, ama juuc la bukoo ama hal dhibaajir buuri.
Waa gartay. Ama juuc la buko.
Ama hal dhibaajir.
Hal dhibaa jir. Labadaa erey haddaad noo macnayso.
Ama gaaju la seexan la yahay.
Waa gartay.
Ama cudur ku jiro oo dad uu ka buko oo dad ku sameeyey uu cudurkiisa la seexan layahay. Cudur rag ka haya yuu la seexan, labadaa waa midun.
Waa saas. Waa gartay.
Wuxuu yidhi oo kale tol hadduu isjixraayo oo bahgaabkii jiqileeyo, ama waa wax jabaayo oo jinfilila ku daacay, ama talis baaban dhex joogin buuri, ama boqor baaban dhex joogin, nin taliyo oo macnaha waxgaradaan dhex joogin buuri.
Waa gartay.
Qof juruuban taqaana oo minka uun juqjuqlaysay, ama waa jaxar ay ah, ama ninkeedii ka jidweyday buuri.
Waa gartay. Waa gartay. Bal halkaa haddaad noo macnayso Soomaaligaas, waxaa laga yaabaa af Soomaaligaas dad badan oo hadda dadkeena Soomaaliyeed inuuba ku adkaaday fahmi waayaan, oo dhalinta dambe in aanu ka mid kahay laga yaabo inuu ku adkaado. Bal hadda halkaa noo macnayso, maxaa looga jeeday?
Waxaa looga jeedaa haweenka waxaa jira qof ninkeeda goosha ku cunta oo goor walba hadasha oo aqalka haddii Ilaahay ka dhigo goor walba ku muranta.
Waa gartay. Waa gartay.
Naagta sidaa ah ama waa naag xun oo jaxar oon macno lahayn buuri, ama ninkeeday ka jidweyd oo dhib ku sameeyey buu leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadaa waa midu qofkaa hadalka badanee sidaa ay labadaa xaal midun bay sal ku haysaa.
Waa gartay.
Qofkiibuu tilmaamay.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi qof juruuban taqaana.
Qof juruuban taqaana.
Oo minka uun aqalka uun ka hadashay wey, minka uun juqjuqulaysay, ama waa jaxar ay ah, ama ninkeeda ka jid weydiyo.
Waa gartay, waa gartay. Haddii aan gabayadii Raagowaas, abwaan Raagowaas, Allah u naxariistay, aan gudaha kaga sii jiro, Axmed Cabdi Abiib, wax badan baad caawa gabayadii aad noo sharaxday, khayr Allah ku siiyo. Gabayga Kololo.
Kololo waxaa weeye islaantii Faarax Wiil waa isku qabteen, waa kii tii ka yarayd loo meheriyey. Naag cajiib oo gaban Khaliifa la yidhaha bay la baxday. Naagta waxay reer guuray oo maanta geedi ah, hadhuub arbakhi oo halfalliga haweenku ka yidhaahina geedigii ku karisay. Ee kolkii maanta o dhan awrtii waxay raraataba, casarkii kolkii la furay ergii oo qiiqi intay saa u marisay oo xeedhadii xashay oy suba ku dartay iyo geedo oy geedka ah harar Raag uu fadhiyo u geysay, iyo labadii nin ee labada dhinac kaga xigtay warkaale yidhi. Labadii nin buu nin yaabay, ninna raashinkiibuu iska darsaday. Nin baa yidhi, waa Raage, raashinka goormaa la kariyey?
Geedi baa lagu jiray.
Geedi baa lagu jiray, goormaa raashinka la kariyey? Xagee laga keenay? Raage dhowr goor kol ku ceeliyey, waryaahoy, shuqulka naagtaa leh raashinka cunbur ani ay weydiinin, shuqulkaa naagtaa leh. Qofkii sidaa ahay bay ahayd. Qofkii baa reerkoodii dhibaatu doonatay, awr fara badan reer Faarax Guuleed Abaskuula yaa awr fara badan usoo raray, ragna waa lasoo raaciyey. Faafan oo socota yay ku soo baxeen. Reerkay ku socdeenna degtaas uga muuqdaa, degtanna awrtii baa joogta, togiina wuu socdaa, gabalkiina wuu gaabtay. Waxaa la yidhi awrtu way culus tahay, xilligana ma tallaabin karo, intaan degtan iskaga furanno biyuhu hayna dhaafeene, aroortii baynu tallaabiye aynu reer kobtan ku furo. Iyadu way lamaantoo gabadh bay wadataa. Waxay tidhi kol haddaad awrta furaysaan, gabadhu xalay iyo habeen hore midna hab umaana helin, caana umaana helin, anna caana malihi. Reer kole hadduu degtaa yahay, gabadhaan hab kala doonane, awrta fura, aroortii soo tallaabiya. Maqrib bay togi ku soo dhacday. Saaday nimanka usoo dhaaftay toga socoto yuu bahal libaaxay ku dhuftay. Lamaankeedii buu cunay. Barqinkii iyo nimankii habeenkii maaji bay u galeen. Barqinkii awrtii kolkii diirsatay yay soo rareen, malka aan tii ahayn bay kasoo tallaabiyeen. Reerkii baa awrtii kusoo bixiyeen. Ililili baa layidhi sida caadadu ahaydoo waa loo soo baxayoo awrtii baa la furay. Kolka awrtii la furin baa layidhi, war awa, war gabadhii awa, miyayna xalay idiin iman? Xalay sidee ah? La naxyo la shaki. Xilligii baa xaggee idinku dambaysay? Maqribkii bay naga soo tallowday oo reerkan ku tallaabi tiri. Meeshii baa lagu yaacay, raqdeedii oo meesha taallaa loo tegey. Ee awrtiiba yaa wax ku faliyay wixii la waday iyo mutaa'dii iyo colabtii iyo adduunkii mashaqaa ku dhacday. Habeenkii geed isagoo murugaysan yuu gabyey. Wuxuu yihi sidii beelo kaynaana oo kor hayaamaya, ama koorta yucubkaa la suray koroma buubaa, ama geelka reeboo nirgaha laga kaxaynhayo, ama kuray ardahoo hiraab kaatibka u toosay, ama ceelkarkaaraha jabshiye webi karaar dhaafay, shinni kaaluf galay oo kale iyo koronkorkoo oomay, ama kaaldan lay qaybsanayo kuriya dhaalyaabis, xalay kolola aygi maladin kaamil reeroy, ma kubkaan ka jabay biixigaan kabaya loohay, kow abaarahoo dhexe miyuu koora ila meeray, kambalka iyo ardaagii miyaa laigu keliyeeyey, ma wuxuu rag igu kunyabu igu karaameeyey, kumbiskii miyaa layga qubay koleygii ii buuxa, maantana kataantii miyaa layga kala tuuray.
Waa gartay. Gabaygaasu Kololo marka taasu ku yimid xaaskiisii oo lamaan kolkuu libaaxaasu cunay buu habeenkaas walbahaarkiibuu gabaygaa ku akhriyey iyo gabaygaa ku tiriyey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa gartay. Gabaygaas waa gabay in badan Soomaalida meelo badan laga maqlay oo in badanna la hayo gabaygaa Kololo. Waayahay, gabayo kalaa jira iyaguna, sida gabayga la yidhaahdo Marta Sibi. Marta Sibi gabayga la yihahdo muxuu ku yimid?
Waxay ahayd reer dalal magan abuu ka guursaday.
Waa gartay.
Arbuu hade in la raro doonay. Waagii horena dadka waxbaa la ururin jiray oo hadee awro boqolaalan awrood baa wixii lagu rari lahaa yaa la samayn jiray.
Waa gartay.
Isaguna wuu tiigsaday. Waktigaana walaalkii Ogaas Xuseenaa dhintay, in la raruu doonay.
Wuxuu yidhi horta xoday iyo burqoon kala jiraa waxaa nibanjaan. Burqa waxaa la yidhaha meel maalguurku dego fiiq agteeda. Xodayana waa tabariga ee reer dalal kolkaa dego. Xoday iyo burqoon kala jiraa waxaa nibanjaan. Xaas iyo agoon iyo gumbaan bur xuluulayn. Tol dhan yaa xanaano iga sugi xayska maanta ah. Waxa kale xidhnaantaa i baday xaalka Nuur yahay. Waa sodogi Nuuryey, xaalka Nuur yahay. Macnaha Nuuryey baa ihayo oo aan hore ii rarin. Waxaa kaluu yidhi marta sibi madaha faafaneed maaxatiya boodhle malka dhagax madow iyo tayaag gorayga meeshiisa meegaarihii bacabdalle iyo midhihii ree boore iyo kama maarmi karo ree tolkay madar waciisii yacnaa hallay rarule tolkay hala igeeyo. Kaasina sidaasuu ahaa.
Gabaygaasu markaa saasuu ku baxay Marta Sibi. Waa gartay. Bal haddaan ku weydiiyo gabayada hadda aan caawa doonayay ama waqtigan aan doonayay inaan ku weydiiyo, gabayga ugu dambeeya gabayada hadda Raage Ugaas anigu ka xasuustay ama halkan aan doonayay inaan kaa weydiiyo, geeridii Ugaas Xuseen gabay la yidhahdaa jira. Bal gabaygaas geeridii Ugaas Xuseen muxuu ku yimid, maxaase ka mid ahaa ereyadiisi?
Wuxuu ku yimid isaga oo reerkaa aan kuu sheegay reer dalala jooga yaa nin galbeedkan ka tegey yaa yidhi ugaaskii maalin guur wuu dhintay. Isaguna ceel baa la jooga, kolkaa raggu la jooga, mana garanhayo ninkan inuu walaalkii yahay. Ninkiibuu u tegey, wuu warsaday, maxaad maqashay? Kobtuu ku de waktigaana ma jirin haddii khad iyo wax laga wada hadli iyo waxaasi ma jirin. Ninka dhintaa sanado bilo bilo inaadan maqal baa suroobi jirtay, socoto tagta baa sheegi jirtay. Ninkii kolkuu u sheegay ee uu caddeeyey yuu isagoo aada u murugaysan iskaga soo tagay ceelkii. Reerkii buu usoo kacay, aqalkiisii yuu galay, wuu isduuduubay. Islaantii baa kasoo dabagashay, caanay usoo shubtay, wuu dhadhamin waayey. Collo bay hor dhigtay, wuu dhadhamin waayey. Shaah bay hor dhigtay, wuu dhadhamin waayey. Timir iyo alaab iyo waxbay, wuu dhadhamin waayey. Kolkuu isduuduubaba waxbay soo qaadayoo marada inta ka jiiday odhan bal waxaan isku day. Kolkay jiijiid ka dayn weyday yuu yidhi naacanaha sallaan laga lisay iyo Sulub dhanaankeeda, sonkortan iyo khudaartaad ka gurisaanta dabadeeda, sacna saynabtii adari iyo timirta ree saaxi ha isiinin meel laysaraanseedi kaa gu'in, naasudun bay hayee igala joog soo noqnoqodkaaga, ama saadanimadii haween saacad ba itoosi. Soonkii kal hore Yuusuf baan siigadii dhigay, sanyaraan asaydiisa waday 10 samaanood, sooraamo aar baa jabsaday sararihii nuur, siitoosiyaa aadan cunay sikhilkii gaabnaa, sahalay ahaayeen kuwaan saa u leehaye, maantuu sallaankii u jabay Samatar fooljeex, sarsarigu bannaanaa mus iyo sidigu dayreyd, soo jeedahan ku hordi jiray laga sii qaadiyo. Kolkaasay aabbaheedu tagto, waxay tihi aabboy ninkii cuntadiina u diiday, maanta sallaankii u jabay Samatar fooljeex unbaana gabagiisa ka garan. Naa iska daabuuri, walaalkii baa dhintay ugaaskii. Ee habeenkii dambe yuu gami waayo, haddii Ilaahay ka dhigo haddii nin walaalkii dhintayoo sidan dadku waagaa ma ahayn, wuu ka qalbi nuglaayo, waa laysu ooyi jiray. Iyo wuxuu yidhi min lukiyan aqal buu tilmaamay, min lukiyan lawaashida cadiya laaqanka adduunka lama ooyin laanqayr sidoo laysku wada loohay, lool mara sidii luxud la dhigay laysku wada laabay, anoon ledin aseen kuna lulmoon laadsiraad ololka sheekhyuhu la maadiye sidaan leyl yuuraree, raggii lumay libaaxdii go'diya nimankii leexeeyey luray iga hayeen yaa i galay sidii dablaydheeda. Waa geeridii walaalkii. Waxaa jiray gabay kale oo ahaa dhaxasihii siiqda welisaa naloo waday, dhaxaan salaamiy ahayn saafi nabadeed, cakusada adduunan kollaba kor siyaadayn, nin siraad ka damay wuxuu shitaa sooma xaabadii. Waxay dab kolku baktiyo iyaad meelahan cawsiyo xanjajibiyo Yaa dabka ku ololi is odhan.
Misraad ka damay.
Wuxuu shitaa sooma xaabada, buhood baa la odhan jiray oo la goglan jiray, cawskii iyo gogosh wixii markashkaashka iyo dabka ku iftiiso ninkuu is odhan. Nin siraad ka dambe wuxuu shitaa sooma xaabada. Kaasna saasuu ahayo geeridii walaalkii saasuu uga gabiyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa waxaa ku eg wixii gabayo ahaa ee hadda aan haynay een rabnay bal inaad bulshada la wadaagto ood u faahfaahiso. Bal haddaan dhanka kale u yar gudubno, waxaa jira sheekooyin aan gabayga ahayn oo sheeka reeb ah oo uu leeyahay abwaan Raage Ugaas, Allah u naxariiste. Waxaa ka mid a sheekadii dhex martay ama arrintii dhex martay isaga iyo, waxaa ka mid a sheekooyinkaas inta badan hadda ay dadku hayaan, sheekadii ama arrintii dhex martay isaga iyo Garaad Faarax Wiilwaal, oo ah sheeko Soomaalida caanka ah. Bal sheekadaas maxaad hadda nooga sheegi kartaa dhex martay isaga iyo, Allah u naxariistay, Garaad Faarax Wiilwaal?
Wuxuu ahaa horta Raaga nin eedna eb oo Soomaalida inay si xun ku wada joogaan aan ogolayn. Gabadh buu u fadhiistay. Gabadhii waxyaabaha lagu xidhay waxaa inaad keento mooye lagu dhisi maayaale. Isaga oo wixii ku maqan yuu Garaad Faarax, gabadhan way u doonanayd, Raage looma meherin, yuu gabadhii loo dhisay. Raage isagoo maqan yaa lagu yidhi gabadhii ninkaad ilma abtiga, labada nin ilma abti bay ahaan.
Garaad Faarax Wiilwaal Iyo abwaan Raage Ugaas.
iyo Raage. Haa.
Ilma abti bay ahayn.
Ilma abti bay ahayn. Hooyadii yaa ree garaadkan ahayd.
Waa garta.
Yaa la yidhi gabadhii waxaa guursaday Garaad Faarax Wiilwaal. Kol wuxuu yidhi alla gooye oo nabi inkiray oo islaam ma ihi, ninka ooridaydii qabaa ubad hadduu yeesho. Waxaa la yidhi Garaad Faarax gabadhiina wuu guursaday, geelii aad bixisayna hashii ina goodi lahayd yaa loogu bileeyey.
Waa garta.
Haddana wuxuu yidhi xila waa la kala guursan jiray taniyo xiitaa ah, waxaa xaal alla ah goodirtay ugu xariiqeen, hasha isagu bixiyee loogu bileeyey yuu ka xun yahay.
Waa garta.
Sida aan sheekada ku maqalay, isagoo maqan yuu Raagay isagoo faraskii wada yuu goor gabaldhaca oo roob soo helo qoyan oo faraskii fushan bureer ku soo baxay.
Waa garta.
Ilaahay wuxuu ku soo hagaajiyey gabadhii u doonanayd aqalkii loo dhisay oo ninkii la joog ku soo hagaagay.
Waa garta.
Gabadhii kolku faraskii sooji way soo baxday, faraskiibay xidhay, koorii bay ka dhigtay, isna aqalkiibu soo galay, maryo engegan bay siisay, kuwiisiina way wadhay. Labadii nin aqalkii bay wada fadhiisteen.
Waa garta.
Gabadhii aayar bay aabbaheed u tagto, waxay tihi: "Aabboy, caawa hadduu Raaga Ugaas yimaado maxaa la samayn lahaa?"
Waa garta.
"Hee, balaayaad sheegtaaye naga aamuu," buuri. "Balaayo ma sheegina, labadii noo aqal ku wada jira ku talagal," bay tiri.
Waa garta.
Wadaadkii wuu yaabay oo wuu murugooday, wuu soo baxay, reerkii buu shiriyey xilligii. "War cajab baa dhacday, taliya," buuri. Wuxuu yidhi: "Taliye, aqal wada cad iisoo ururiya caawa." Aqal cad baa lasoo ururiyey, labadiina aqalkii bay wada joogaan. Salaad hore kolkay tahay ee Raaga uu wax fahmay iyo intuu maryihiisii xidhay uu maryihii kale iska xidhigay yuu is yidhi: "Faraskaaga fuulo, iska tag."
Waa garta.
Wadaadkiina faraskiibuu ag seexday. Saaduu Raaga intuu soo baxay koorii ula soo baxay, wadaadkii faraskii garhka qabtay.
Wadaadkii gabadha dhalay.
Wadi gabadha dhalay, Cilmi Xuseen.
Raagana markaa abti ugu quman.
Maya, wadaadku waa abaskuul isagu.
Waa garta.
Ninkanay abta ugu quman.
Waa garta.
Wuxuu yidhi: "Waxaad wax alla waxaad iga doontay inaan kuu yeeli yay labadeeda lixda dalaqood iga yihiin." Raagu faras ka dhigo, fadhiiso. Kolku faraskii garh ka qabtay, Raagu waad u footay, majaasad u baxdo, meel dhawaaq u jirta reerkii yaa iska tagtay. Wadaadkiina aqalkii xalay uu soo ururiyey iyo haweenkii iyo dadkii oo dhanoo heegana yuri soo guro oo bartii uu Raaga tago reerka bilaad u jirta yaa aqalkii lagu dhisay.
Waa garta.
Xilligiiba culimo yeedho, gabadhii buu u meheriyey.
Gabadha marka waa gabadhii Tii taa ka yarayd.
Tii taa ka yarayd. Aa.
Waa garta.
Gabadhii baa loo meheriyey. Raage dhowr cisho kolkuu joogay oo dee nin reer kamida yahay oo dee reerkiiba ah yuu Garaad Faarax yidhi gabadhii uu qabay, naabalgeedkaasaan aniga Raaga yaan ku shaxee, gabadhiina u yeedho na soo mara. Iyagoo shaxdii ku rundidoo Raaga xaggan ka sii jeedo, yaa sida sheekada layn odhan gabdhihii oo socda xagga dambe Raaga kaga yimideen. Shanqadhoodii kolku maqlay yuu saa u jalleecay. Faarax baa yidhi, khaylida jilbaha loo dhigiyo jaaha wilicdiisa ha jalleecin, wiil baa uga dhacay 10-ka jiirood. Kanaan degay.
Shaxdii bayna ciyaarayaan.
Shaxdii bay ciyaarahayaan. Raagaa yidhi, geenyada ragga la qoofashay qolalka meeraysa qiyaasley ninkii ugu tago qooma maxiga, kanaan degay. Gabaygii baa laysku wada ma wada mari karee. Faarax baa yidhi, faska kaatumeed baana iyo fidhin aan laamayn, furaashyaha carmeed baana iyo wiil faduuli ah, dadku kala fariisanay, ninkaa Faaraxan ah, kanaan degay. Raagaa yidhi, war faska kaatumeed waa waxay fariba qaadaa, furaashyaha carbeedna waa wuxuu dumarku fuulaa, fidhinkii aan liicayna bir baa lagu falliidhaa, aniguna ninkaa Faaraxaan fuul isleeyahay, kanaan degay.